Wafdi uu hogaaminayo taliyaha booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud oo maalmahan howlo shaqo u jooga gobolka Minnesota ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda booliska gobolka Minnesota, isagoo kala hadlay xaaladda booliiska Soomaaliya iyo sidii ay dowladda Maraykanka uga qayb qaadan lahayd taageeridda dhanka tababarka iyo sidii loo qalabayn lahaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota, isagoo usoo bandhigay waxqabadkii ciidanka booliiska Soomaaliya.
Waxaan rabnaa maanta inaan xoogaa fariin aan idin dhiibno, aan ka sidno ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hay-adda ugu da-da weyn ee 72 jirsanaysa December 20-keeda. Wax walbay ka horeysay 1943-dii, 20-ka December ayaa la aas-aasay. Waxay ka mid tahay hay-adihii qaranka ee burburay ayay iyadana ka mid noqotay. Xaaladda hadda ay ku sugantahay inaad wax nagala aragtaan, aada wax ka fahamtaan. Dowladnimada marka la raadinayo waa in boliis la helaa. Haddaan boliis la helin, amni lama helaayo. Haddaan amni la helin, horumar lama helaayo.
Waxaa sidoo kale taliyaha lagu wadaa inuu gaari doono magaalada Washington DC, halkaa uu kula kulmi doono madaxda booliiska federaalka Maraykanka. Intaasi kadib ayaa telefishinka qaranka Soomaaliya waraysi siiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaana uu kaga warbixiyey ujeedada socdaalkiisa ee dalka Maraykanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Booqashadii maanta noo bilaabatay. Runtii booqashadan oo ay soo qaban qaabiyeen Chief Harrington, madaxda ka ah booliiska Minnesota, iyo State Department oo ayagana dhinac gacan naga siiya, maantay noo bilaabatay. Waxaana la kulannay qeybaha kala duwan, Saint Paul iyo muxuu ahaa Minnesota intaba waa aragnay qeybaha amniga u qaabilsan. Runtii qaabkay ayagu ay u dhisan yihiin iyo qaabkan u dhisanna waa kala gedisan yahay. Ayaga waxaa moodaa booliiskooda waa booliis madax bannaan oo dowladda dhexe ee Maraykanka ka madax bannaan, oo ayaga gobolkan dowlad la yidhaahdo Minnesota State ayay hoos imaadaan, waxayna hoos imaadaan governorka iyo mayorka magaalada. Marka waxyaalaha noogu darnaa waxay ahayd inaan u bandhigno baahideenna iyo in aan rabno in nalaga gacan siiyo dhinaca dabdamiska oo aad iyo aad baahi badan loogu qabo, oo aan taliyahooda maanta aan aragnay. Waxaan kaloo aragnay maamulka magaalada. Waxaan kaloo aragnay qolooyinka u qaabilsan booliiska loo yaqaano Metropolitanka loo yaqaano, oo aan ka codsannay in isdhexgal la sameeyo, ayagana ay dad noo soo diraan saraakiil tababar waxna siiya, annagana aan usoo dirno saraakiil muddo kooban la shaqeeya. Sidaad la socotaan, gobolkan Minnesota waxaa uun ka shaqeeya ilaa iyo dhowr iyo 20 sarkaal boliis oo Soomaali ah, asalkooda Soomaaliyaha ayaa jira. Qoladaasna beritaan kulmi doonaa haddii Ilaahay idmo. Kadibna waxaan u gudbi doonaa Washington oo aan kula ballansanna ayagana dowladdii dhexe. Wallahi waxaan horta caawa aad iyo aad aad iyo aad aan ugu mahad celinaa jaaliyadda ka soo qayb gashay xafladdan, ayadoo aad iyo aad baraf badan u socday oo aan la dhaqaaqi karin, haddana tire intaas leeg inay imaato runtii arrin sharaf noo ah waaye. Anigoo ka wakiil ah maarata dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed, runtii waxa waaye waxay ahayd inaan tusno booliiska Soomaaliyeed howlaha quruxda badan leh oo u wado muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ay duruufo adagna ay jirto. Marka ayagana jaaliyad ahaan inaan la socodsiino sababta aan halkan u imaanay, ay u noqdaan dad ayagana kelmadooda nagu kaalmeeya haddii Ilaah idmo.
Iibaan Xussein, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Minneapolis.